Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayay maanta in aan waalidiinta ku baraarujiyo inaan Muslin maadaamaynu nahay afka uun aynan ka noqonin Muslim. Macnaha ina aynu caruurteena diinta wax ka barno. Khasab ma aha ilmahaaga in aad tiraahdo waa inaan iminka iskuul u diro, masaajid u diro, meel u diro. Dadka kaleba diinahooda caruurta marka ugu horeysa waxay kaga bilaabaan inay uga sheekeeyaan, si sheeko ahaana ugu gudbiyaan, si ilmihii uu fikir badan uga haysto diintiisa. Marka waxyaabo badan oo diinta ku saabsan waa inaad adigu guriga uga sheekayso caruurta. Waa inuu fikir ka haysto ilmihii muxuu yahay Islaam ama Muslim. Marka sheekadan waxaan ku keenay, waxaa maanta aan ku jirnay galaas, kadibna diimaha iyo waxaasaa laga sheekeynayo, laga hadlayay. Marka waxaa lagu yidhi inan yaroo galaaska ka mid ah waa lasoo kiciyey oo Muslim ah. Waxaa lagu yidhi, "Diintaada wax nooga sheekay, waxaan doonaynaa inaan wax ka barano, caruurta kalena wax ka ogaadaan, markaa nooga sheekee." Inantii yareed way soo kici weyday, way istaagtay, laakiin halkii loo baahnaa may teginoo halkaas ahayd. Markaa waxay tidhi, "Anigu fikirba kama haysto, waan ahay, laakiin waxaan idinka sheekeeyo oo sheeko ku saabsan diinteyda ah maba hayaba." Marka aniga shaqsiyan waxay la noqotay waxaan ka xumaado calashaan. Waxaan is tidhi ilmaha yar haddii diinta looga sheekeyn lahaa maanta wax badan ay ka sheekaysaa bay heli lahayd, iyadoo aan iskuul ama masaajidba la geynin diimeed. Guriga haddii wax badan looga sheekeyn lahaa fikir bay ka haysan lahayd. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo waalid ahaan ina caruurtiina diinta wax badan uga sheekaysaan, si fikir ay uga helaan diintooda waxay tahay, ama sheeko uun ay heli karaan diinta ku saabsan oo ay ka sheekeyn karaan. Iminka galaaskii waxay iga codsadeen inaan anigu usoo diyaariyo ein Thema ama mowduuc aan usoo diyaariyo ku saabsan diinta Islaamka oo aan uga sheekeyn karo wiiga dambe. Markaas taas waxaan idinku baraarujinaynaa caruurta, maxay ahayde, uga sheekeysaan diinta wax badan oo fikir ah ka haystaan. Ilmaan dhalay waa Muslim, halkan baan aniguna waxaan doonoo kale ku mashquulayaa. Ilmihiina waxaan ku uhi Muslim baata, muslimkiina wuxuu yahayba ma garanayo, fikir kama haysto. Waa wax laga qurux badan yahay, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo.